أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: baabu sufrati. Haadaa midkaani baabu sufrati, dhiigga jaallaha iyo walkudrati midka calowga baabkoodii weeye. Waxaan ku soo jirnay xukmul istixaada, haweeneyda la dhiig furay qaabka maaragtay ay ula mucaamilayso salaada iyo waxyaabaha kale oo caadada markii ay qabto aan loo ogolayn. Marka dhiigga socdaay haddii midabkiisu yahay jaalle ama boor, labadaba waa la yidhaahdaa, ama uu yahay mid kudraahoo calow ah, macaadaa lagu tirinayaa mase lagu tirin maayo? Taasou sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Zuraara qaala, wuxuu yidhi Camar: amba'naa, waxaa noo warramay Ismaaciilu can Ayuub can Muxamed Ibnu Siriin xaggiisa ayuu ka warinaya Ayuubku. Qaala, wuxuu yidhi Muxamed Ibnu Siriin: qaalat, waxay tidhi Ummu Cadiya, gabadha Ummu Cadiya la yidhaahay, kunnaa waxaan ahayn laa nacuddu inaanaan ku tirinin assufrata, dhiigga jaallaha, iyo walkudrata, midka calowgaaba, shay-an shay ka mida caadada inaanaan ku tirinin. Marka Ummu Cadiya waxay soo guurinaysaa labadaas midab dhiigga ah oo sufrada iyo kudradaahi inuusan ka mid ahayn dhiigga caadada ah. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: daahiruhu, qowlka daahirkiisu, annahumaa labada dhiig laysa min alxaydi aslan, asal ahaanba inaysan caado ahayn, uusan dhiigga ka mid ahayn wey. Wailayhi yamiilu kalaamulmusanifi fi tarjama, hadalkaasuna sheikhu u iilanayaa, warkiisu u iilan yahay tarjamada dhexdeeda. Wahuwa almuwaafiqu lixadiidi, waana sida waafaqsan xadiidkii fa innahu damun aswadu yucrafu. Laakiin iljumhuuru, jumhuurtu, xamaluuhu, waxay ku xambaareen calaa maa idaa ra'at, haweeneydu markay aragto daalika midabkaas bacda duhri, dahaara kadib, kamaa fii riwaayati Abi Daawuud, sida riwaayada Abi Daawuudka kusoo aroortay. Wa ilayhi, xukumkaas intikaahuna ashaara Albukhaariyu, Imaam Albukhaari ku ishaaray fi tarjama, xaysu qaala, markuu yidhi: baabu sufrati waalkudrati fii gayri ayaami alxaydi, waa bacda duhri hadde. Wa minhum, waxaa kaloo ka mid ah culummada, man qaala, mid yidhi: innahumaa, labada dhiig, xaydun, waa caado, mutlaqan, ama bacda duhri ha ahaado ama ayaamul xayd ha ahaadee. Wahada mushkilun jiddan, midkaanina waa mid dhehgeliyo bushila buy. Marka jumhuurtu waxay ku xambaareen markii ay bacda duhur ay aragto, dahaare kadib, sufrada iyo kudrada. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu maa haadaa midkaani baabu maa shay baabkii weeye, shaygaasoo yunaalu la gaaro oo looga istimtaaco min alxaa'idi, haweeneyda caadada qabta xaggeeda, oo ninka markii xaaskiisii caado qabto in misaa loo ogol yahay inuu uga istimtaaco. Wa ta'wiili qowlillaahi, wa baabu ta'wiili qowlillaah, Ilaahay qowlkiisa fasirkiisii baabkiisii weeye, casa qaalib ahay wajalla weynaaye. Wayasaluunaka, Nabi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan dadku canilmaxiidi, caadada xaggeeda. Waa masdar miimiya, darfulmakaan iyo darfuzamaan midna maaha, waa masdar miimiya. Markaan qul, waxaad tidhaahdaa: huwa, xaydku, adan, dhib weeye, oo ninkii maaragtay xaaskiisii caadadu ku dhacday ayuu dhib ku yahay. Factasiluu, ka dheeraada, annisaaa, dumarka, filmaxiidi, fii waqti alxaydi. Kaas kalena waa darfu zamaan miimiya. Filmaxiidi, fii waqti alxaydi, caadada waqtigeeda ka dheeraada dumarka. Alaaya hatim ilaaya. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala, wuxuu yidhi Isxaaq: anba'anaa Sulaymaan bnu Xarbin qaala, Sulaymaan wuxuu yidhi: xadatanaa Xamaad bnu Salama can Haabitin can Anasin.
Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kaanat ilyahuudu, yuhuuddu waxay ahaayeen, idaa xaadad, markii ay dhiigto, almar'atu, haweenayda oo minhum iyaga ka mid ah, lam yu'aakiluuhunna, dumarkaas dhiigay wax lama cuni jirin, walaa yushaaribuuhunna, waxna lama cabi jirin, walaa yujaamicuuhunna, kulamana saaxiibi jirin, filbuyuuti, guryaha dhexdooda, oo isuguma imaan jirin hal guri haweenay caado qabta iyo nin yuhuudi ah. Jimaacan loolama jeedo jimaacii farjiga loolama jeedee, waxaa loola jeedaa lam yusaaxibuuhunna filbuyuuti, guryahiisanba ku kulmi jirin, isugu imaan jirin. Fasa'aluu, markaasay waxay weydiiyeen annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay su-aashaas weydiiyeen. Faanzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey, caza qaalib ahay wajalla weynaaye: wayasaluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adaa, alaaya, atim alaaya, bal aayaddana dhammaystir. Marka ta'wiilu qowlillaahi tacaala weeye xadiidku, tafsiirkii aayadda wey. Fa amarahum, markaasuu dadkii wuxuu faray muslimiinta ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, an yu'aakiluuhunna, inay wax la cunaan dumarka caadada qaba, wa yushaaribuuhunna, wax la cabaan, wa yujaamicuuhunna, ay kula saaxiibaan, filbuyuuti, guryaha dhexdooda, wa an yasnacuu, iyo inay raggu ku sameeyaan, bihinna, dumarka caadada qaba, kulla shayin, shay kasta, maa khala aljimaaca, maa khalaa, intuu ka maran yahay, huwa shaygaasi aljimaaca, jimaaca, jimaac maahane inta kale yaa loo ogol yahay. Fa qaalat ilyahuudu, markaasay yahuuddii waxay yidhaahdeen: maa yadacu, ka tegi maayo, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, shay-an, shay, shaygaasoo min amrinaa, amarkeenna ka mid a, ilaa haddii uu arko khaalafanaa, waa nagu khilaafayaa amarkaas. Sidaasay yidhaahdeen. Faqaama, markaasaa waxaa istaagay Usayd ibnu Xudayr iyo wa Cabaad ibnu Bishr. Fa akhbaraa, markaasay labadoodu waxay u sheegeen rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, qowla alyahuud, yahuudda warkoodii ayay nabiga u sheegeen. Qaalaa, waxay yidhaahdeen iyagoo mukhaalafo taama ka dhigaya: an nujaamicu, ma jimaacaynaa, hunna, dumarka, filmaxiidi, fii waqtil xaydi, caadada waqtigeeda ma jimaacaynaa, si aan si fiican ugu sii khilaafno yuhuudda. Fatamacara, waxaa doorsoomay, ay taqayara, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay, tamacuran, doorsoon kaasoo shadiidan daran, xataa danannaa, ilaa aan u malaynay, annahu nabigu qad qadiba, inuu u carooday labadaa nin oo su-aashaas weydiisay. Iyagu lajeedada ay ka lahaayeen waxa weeye in si fiican loo sii khilaafo yuhuudda. Nabiguna sala allahu calayhi wasalama wejigiisu wuxuu isugu bedelay warkoodu siduu aayadda qur-aanka u khilaafsan yahay. Faqaamaa, labadii nin waa istaageen, dantoodii bay aadeen. Fastaqbala, wuxuu soo qaabilay, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, hadiyata laba nin, caana hadiya ah. Rasuuluda faacilkii, istaqbala hadiyadana mafcuulkii, bilcaksina waa la dabdiyaa. Fastaqbala, waxaa soo qaabilay, rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu alay wasalam, oo u yimid oo loo keenay, hadiyatu laba nin, caana hadiyaa. Fa bacatha, markaasuu ku diray hadiyadii, fii aathaarihimaa, labadoodii raadiyaashooda. Fa bacatha, wuu diray dheh, bacatha mursalan, mid la diraybuu wuxuu ku diray, fii aathaarihimaa, raadiyaashoodii, labadii nin ka daba taguu yidhi. Faradda, mursalkii waa soo celiyey, humaa, labadii nin. Fasaqaa, markaasuu nabigu waraabiyey, humaa, labadoodii caanihii buu ku waraabiyey hadiyadaha. Fa curifa, waxaa la gartay marka oo dadkii garteen, annahu nabigu lam yaqdab, inuusan u caroonin, calayhimaa, iyaga korkooda inuusan u caroonin ayaa maaragtay arrintaasi ay noqotay oo markaas kadib la gartay. Waayahay, marka su-aashooduna sidaasay ahayd. Imaamu Sindi halkaas wuxuu qabta maa khalal jamaaca, markaasuu yidhi: daahiruhu, qowlkan daahirkiisu, annahu yaxilu lahu, ninka inay xalaal u tahay, alintifaacu, inuu ku manaaficsado, bimaa taxta alizaari, hoosguntiga waxa ka hooseeya, maa cada aljamaac, jamaac wixii ka soo haray.
Sidaasaa daahirka moodaa, maxaa yeelay wa an yasnacuu bihinna kulla shayin maa khala aljamaaca, macnuhu saasaa maaragta daahirka xadiidku u muuqdaa. Kamaa qaala Muxamedun, Muxamed ibnu Lxasan siduu yidhi, waa raggii maaragtay asxaabu Abi Xaniifa. Wa waafaqahu qowmun, qolona way waafaqday oo sidaasay ku raaceen. Laakiin iljumhuuru, jumhuurtuse calaa mancihi, mancigiisa korkiisa weeye, oo maaragtay xudunta iyo jilbaha inta u dhaxayda haweeneyda caadada qabta inaan looga istimtaaci karinin weeye. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: wal awalu, kan hore oo ah wixii aan jimaac ahayn inay bannaan yihiin, alintifaacu bimaa taxta alizaari, xataa inay bannaan tahay wixii jimaaca ka soo haray, yaa aqwaa, xoog badan, daliilan, dhinaca daliilka. Wathaani, inaan la ogolayn jilibka iyo xudunta inta u dhaxaydaana axwadu, dadaal badan, oo wa awfaqu, waafaqid badan, biitibaaci nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga raacidiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: dikru maa hada, midkaani dikru maa shay dikrigii xusitaankii weeye, shaygaasoo yajibu ku waajiba calaa man qof korkii, qofkaasoo ataa u yimid xaliilatahu xaaskiisii fii xaali xaydihaa, caadadeedii xaaladeeda, xaaladdaa dhexdeeda. Ninkii haweenaydiisii oo caado qabta u tegay oo jimaacay ayaa halkan lagu xusayaa waxa laga rabo. Maca cilmihi, wuxuu u yimid xaaskiisa maca cilmihi, asagoo og, binahyillaahi, Ilaahay inuu nahiyey tacaalaa sarreeye, walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadatanaa Yaxya can Shucba qaala wuxuu yidhi Shucbatu bnu Lxajaaj Alcataki: xadaanii, waxaa ii sheekay Alxakam can Cabdilxamiid can Miqsam can Ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi Ibnu Cabaas, fi rajuli, fii shani rajuli, ninkii xaalkiisa, ya'tii xaal uu imaanayo ninku imra'atahu, haweenaydiisii oo uu jimaacayo, walxaal hiya iyaduna xaa'idun ay caado qabto. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam fii hada alxadiid: yatasadaqu, wuxuu sadaqaysanayaa, bidiinaarin, diinaar, aw binisfi diinaarin, ama diinaar barki. Haweenayda caadada qabta in loo tagaahi waa xaraam, oo qur-aankii naskiisa, naska qur-aankaabaa caddaynaya. Hadduu markaa ficilkaani ninkii ka dhaco, xadiidkani wuxuu tilmaamayaa yatasadaqu bidiinaarin aw binisfi diinaar. Xadiidkan waa soo marnay, waxaan soo marnay inuusan xadiidku saxiix ahaynoo xufaaddii oo dhan ay isku raacday xadiidku inuu daciif yahay. Marka inaan wax kafaaraa lagu lahayn ayaa jumhuurulculamaa qabaan, maadaama xadiidkan soo aroorana uu daciif yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: mudaajacatu lxaa'idi, baabu mudaajacati alxaa'id, haweeneyda caadada qabta la jiifsigeeda baabkeedii wey, fii hiyaabi xaydatihaa, caadadeeda dharkeeda dhexdiisana lagula seexdo, oo haweenaydii caadada qabtay iyo zawjkeediiya hal maro wada huganaya mathal, iyadii caado qabta. Macnuhu inuu arrintaasu bannaanta mudaajaca la yidhaahdaahi ayuu sheekhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi: xadatanaa Mucaad ibnu Hishaam. Xaa, sanadkii ayuu xawilay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: wa anba'anaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala wuxuu yidhi Isxaaq: anba'anaa, waxaa noo warramay Mucaad ibnu Hishaam. Mucaad ibnu Hishaam multaqa alisnaadayni wey, labada isnaad halkaasay isaga soo dhacayaan. Marka Isxaaq ibnu Ibraahim yutaabicu licubaydillaahi ibni Saciid fii hubuuti hadihi riwaaya can Mucaad ibni Hishaam. Qaala wuxuu yidhi Mucaad ibnu Hishaam: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyay abi, aabbahay oo Hishaamka ah. Xaa, sanadkii uu mar labaad xawilay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: wa anba'naa, waxaa noo warramay Ismaaciil ibnu Mascuud qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriya Khaalidun, wahwa Khaalidkuna Ibnulxaarith weeye, Khaalid ibnulxaarith. Qaala wuxuu yidhi Khaalid: xadaanaa Hishaamun, Hishaam ayaa noo xadiid akhriyey, can Yaxya bni Abi Kathiir. Hishaamkaasay marka iskugu wada yimaadeen asaaniidan oo dhani. Can Yaxya bni Kathiir, Yaxya bnu Kathiir xaggiisa ayuuna ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyey oo ii sheekeeyey Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan bni Cawf.
Ana Zaynaba, gabadha Zaynaba la yidhaahdo, binta Abi Salama, ina Abi Salama ah, xadathad waxay ugu sheekaysay Zaynabo hu Abuu Salama anna Umma Salamata, Ummu Salama, xadathad waxay ugu sheekaysay hiya Ummu Salamadu haa Zaynaba oo gabadheeda yay u sheekaysay. Qaalad waxay tihi Ummu Salama: baynamaa waqti ana anugu mudajicatun mid jiifta aan ahay maca Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala Allahu calayhi wasalam, id waqtigaasaan xidtu dhiigay bay tidhi oo waa xayday. Fansalaltu markaasaan siibtayay tiriyo maradii aan ku wada jiifnan tartiib uga baxay. Fa akhadtu waxaan soo qaatay hiyaaba xaydatii, caadadayda dharkeedii, dhaaraankii ay ugu tala gashay maaragtay inay ku labisato markay caado qabto. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama: annafisti, ma dhiigtay? Qultu markaasaan waxaan idhi bay tidhi: nacam, haah. Fadacaanii, nabigu waa ii yeedhay. Fadajactu waan jiifsaday macahu nabiga micigiisa filkhamiilati, katiifadiiyaan kula jiifsaday bay tiri. Wahada maxalu tarjama, baabu mudaajacati alxaa'idi fii hiyaabi xaydatiha. Markii ay dharkii caadada soo qaadatay kadib yay soo seexatay meesha. Wallafdu, lafdiga xadiidka soo xadiidkaan soo marnaynaa, liCubaydillaahi ibni Saciid, Cubaydullaahi ibnu Saciid oo u sugnaaday. Isxaaq lafdigiisu waa lafdi kaloo kan uu dhow. Labadaa shiikhuu Imaamu Nasaa'i ka soo wariyey xadiidke. Marka lafdigan uu soo arooriyey Cubaydullaahi yaa iska leh, Isxaaq ibnu Ibraahiimna wuxuu leeyahay lafdi u dhowey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu nawmi rajuli, ninka seexashadiisii baabkeedii weeye, maca xaliilatihi, sawjadiisii micigeedana uu la seexdo, fi shicaari, marahoosaadkana uu kula seexdo, shicaarkii alwaaxidi ee keligii ahaa, walxaal hiya iyaduna xaa'idun ay caado qabto. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed binu Lmuhanna qaala wuxuu yidhi Maxamed: xadatanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Yaxya, can Jaabir bni Subxin qaala wuxuu yidhi Jaabir: samictu waxaan maqlay Khilaasan, Khilaas ninka la yidhaahdo, yuxadisu xaal uu ka sheekaynayo, can Caaishata, Caaisha xaggeeda. Qaalad waxay tiri Umuna Caaisha: kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wa Rasuulullahi, Ilaahi rasuulkiisuba waxaan ahayn, sala Allahu calayhi wasalam, nabiitu inaan ku barino fi shicaari, marahoosaadkii dhexdeeda, shicaarkii alwaaxidi ee keligii ahaa, walxaal ana anuguna daamithun mid caado qabta aan ahay, xaa'idun oo caado qabta. Waa cadfu tafsiiro, labadooda waxaa la oqoon ogyahay xaa'idkii waa isku macne. Caarik iyo daamith iyo xaa'id, saddexdaas lafdi isku macno weeye. Haweeneyda markay dhiigto, caado ku dhacdo, yaa laga cabiraa saddexda lafdiba. Horena waa u soo marnay, axaadiista soo socotana waa noogu imaan doonaa. Fa in asaabahu, hadduu asiibo marada nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, minii aniga xaggeeda uu ka asiibo shay-un shay, qasala wuu iska dhaqayay makaanahu, qasala wuxuu dhaqayay makaanahu, dhiiggaas meesha uu asiibay, lam yacduhu xaal uusan makaankaas gudbaynin, yacni ka siyaadi mayn inta maaragtay marada wax ka gaareen, maradoo dhan soo dhaqi mayne, meesha dhiiggu ka gaaro intaas ka dhaqayay. Lam yacduhu ay lam yazid calayhi wey, kama uusan badinaynin intaas. Uma markaas ka gadaalna salla wuu ku tukanayay fiihi maradii uu ka dhaqay meeshii wax ka gaareen. Uma yacuudu, haddana wuu soo laabanayay. Waayahay, fa in asaabahu hadduu asiibo marka minii xaggayga uu ka asiibo shay-un shay hadduu ka asiibo, waa shaygaas waa wax dhiiggii ka mid ah, asaabahu damiirkeedana waxaan u celinay maradii. Qasala wuu mila daalika facala wuxuu falayay dheh. Fa in asaabahu haddii uu asiibo minii xaggayga uu ka asiibo shay-un shay oo dhiigga ka midi maradiisa, facala wuxuu samaynayay mila daalika kaasoo kale. Gasala makaanahu lam yacduhu, gasala facala wuxuu samaynayay mila daalika kaasoo kale. Hasala wuxuu dhaqay, khabarun bacda khabarin wey, waa laba jumlo isdaba joogta. Hasala wuxuu dhaqayay makaanahu shaygaas makaankiisa, lam yacduhu xaaluusan gudbaynin. Wasallaa wuuna ku tukanayay fiihi maradaas uu ka dhaqay meeshay wax ka gaareen. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: mubaasharatu alxaa'idi. Haadaa midkaani baabu mubaasharati alxaa'id, haweeneyda caadada qabta la baashirideeda baabkeedii weeye. Mubaashara Taataabashadii iyo dhunkashadii iyo waxyaabahaas wey wixii jimaaca ka soo haray in la ogol yahay. Horena waa u soo marnay xudunta iyo jilibka inta u dhexayda inaysan ka mid ahayn sida raajixa ah meelaha looga raaxaysanayo haweeneyda caadada qabta. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutayba, Qutaybatu bnu Saciid, qaala wuxuu yidhi Qutayba: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriya, Abulaxwas can Abi Isxaaq uu ka wariya can Camr bni Shuraxbiil can Caaishata qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalam, ya'muru mid fara ixdaanaa annaga mideen, idaa waqtigii kaanad ay ahaato ixdadu xaa'idan mid caado qabta, wuxuu fari jiray an tashudda inay xirato isaaraha hoosguntigeeda, marada marahoosaadka inay xirato ayuu amri jiray. Uma markaas ka gadaalna yubaashiruhaa wuu la baashiri jiray haweenaydaas, oo mubaasharaat lxaa'id jaa'is weeye. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'naa Jariiru can Mansuur can Ibraahim can ilaswad can Caaisha. Shuraxbiil, waxaan leeyahay Camru bnu Shuraxbiil ayaa Caaisha hore uga soo wariyey xadiidka, haddana waxaa ka warinaya Aswad, Imaam Alaswad ibnu Yaziid Annakhaci. Can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda ayuu Aswadku ka wariyey. Qaalad waxay tiri umuna Caaisha: kaanad waxay ahayd ixdaana annaga mideen idaa waqtigii xaadad ay dhiigto, amarahaa iyada wuxuu faraya rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalama, an tattasira inay hoosguntiyeysato oo ay hoos wax ka qaadato. Uma markaas ay hoosguntiyeysato kadibna yubaashiruhaa wuu la baashirayey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: dikru ma haadaa midkaani baabu dikri ma shay la xusitaankii baabkiis weeye, shaygaasoo kaana nebiyu nabigu uu ahaa sala allahu calayhi wasalam yasnacuhu shayga mid sameeya idaa xaadad markay dhiigto ixdaa nisaa'ihi dumarkiisa midood. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Hanaad bnu Sari can Ibni Cayaash, wahuwa Ibnu Cayaash ku Abubakar Ibnu Cayaash weeye, can Sadaqata bni Saciid ayuu ka wariyey. Uma markaas ka gadaal Imaamu Nasaa'iya wuxuu leeyahay: dakara wuxuu xusay Sadaqa kelimatan kelimo, kelimadaasoo macnaha macnaheedu uu yahay xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyey Jumayc ibnu Cumayr. Labaduba waa musaqar. Jumayc ibnu Cumayr, Jumayc ibnu Cumayr ayaa noo xadiid akhriyey. Qaala Jumayc wuxuu yidhi: dakhaltu waxaan u soo galay calaa Caaishata, umuna Caaisha korkeeda, maca ummii hooyaday micigeeda xaalaan ahay iyo wakhaalatii habaryartay. Fasa'alataa hooyo iyo habaryari waxay weydiiyeen haa Caaisha: kayfa sideebow kaana ahaa rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yasnacu mid sanceeya idaa waqtigii xaadad ay dhiigto ixdaakunna midiin? Qaalat markaasay waxay tidhi umuna Caaisha radia allaahu canha: kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam ya'murunaa midna faraa idaa xaadad haddii ay dhiigto ixdaanaha annaga mideen, wuxuu fari jiray an tattasira inay hoosguntiyeysato biisaarin hoosgunti kaasoo waasicin haddana waasic ah. Uma markaas ka gadaalna yaltasimu wuxuu laasimayay nabigu sala allahu caleyhi wasalam sadrahaa xabadkeeda iyo wahadyayhaa labadeeda naas, oo xabadka hoos ugama degi jirin weeye, xudunta iyo labada jilbadinta ka dhexayda ugama raaxaysa jirin weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxaaris ibnu Miskiin qiraa'atan aqrinayuu noogu waramay Xaaridku calayhi Xaaris dursiisa lagu akhrinayo, walxaal ana aniga oo Imaamu Nasaa'iyana asmacu aan maqlaya buu yidhi. Can Ibni Wahab, Ibni Wahab xaggiisuu ka wariya, can Yuunus iyo Wallaythi, way isku cadfan yihiin labadoodu. Can Yuunusa Wallaythi, Yuunus iyo Leyth xaggooda ayuu ka wada warinayaa Ibnu Wahabku. Can Ibni Shihaab, Ibnu Shihaabay labadan sheekhna ka wariyeen. Can Xabiib, Xabiib xaggiisa Ibnu Shihaabkuna ka warinaya, mawlaa Curwata, Curwa catiiqiisa kii uu xoreeyey Curwa. Can Budayata, Xabiibku wuxuu ka wariyey Budayata xaggeeda. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: wakaana Leythu, Leythu ibnu Sacadna wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda meesha maaragtay Yuunus ou yidhi Budayata, wuxuu dhihi jiray Leyth Nadabata, can Nadabata mawlaati Maymuunata ah, Maymuuno gabadhay xoraysay, can Maymuunata, Maymuuno xaggeeday Nadabadu ka warisay. Marka labada sheikhu Yuunus iyo Leyth ah Oo Ibnu Shihaabka ka soo warinaya, labadoodana Ibnu Wahabka uu ka warinayo, yaa nina wuxuu ka cabiri jiray raawiga budayata, midna wuxuu ka cabiri jiray nadabata. Macnaha maqsuudku saas wey. Can Maymuunata, Maymuuna xaggeeda ayay ka warisay nadabadu. Qaalad, waxay tidhi Maymuuna: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yubaashiru mid la baashiro u ahaay almar'ata, haweenayda oo min nisaa'ihi, dumarkiisa ka mid ah, walxaal hiya iyaduna xaa'idun ay caado qabto. Idaa waqtigiiba uu la baashiri jiray, kaana uu ahaado calayhaa, haweenayda korkeeda, isaarun hoosgunti, isaarkaasoo yabluqu gaadha ansaafal fakhidayni, labada bowdo bartamahooda gaaraya marmar, warukbatayni, labada jilbood gaaraya mar kale. Marka taqdiir ahaan weeye macnuhu. Ansaafal fakhidayni warukbatayni waa kala labo, laba meelood kala duwan oo tilmaana wey. Marka laba waqti inay kala yihiina lagu kala fasirayaaho, macnuhu wuxuu noqonayaa idaa kaana calayha, haweeneyda dusheeda markuu ahaado, isaarun hoosgunti, isaarkaasoo yabluqu gaaraya ansaafal fakhidayni, labada cajar bartamahooda taaratan, warukbatayni, labada jilbood gaaraya taaratan ukhraa, mar kale. Macnu maqsuudku saas weeye. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i fii xadiidi Leyth, Leyth xadiidkiisa dhexdiisa waxaa ku soo arooray taxtajizu, markay guntato bihi isaarkii. Meesha riwaayadu ahayd riwaayadii hore idaa kaana calayha izaarun, idaa kaanat taxtajizu bihi, sidaas riwaayadaas, riwaayatu Leyth sidaas wey, taxtajizu mid guntata bihi izaarkii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu mu'aakalati alxaa'idi, haweeneyda caadada qabta wax la cunideedii baabkeedii weeye, iyo wa shurbi cabidii, wa baabu shurbi, cabitaanka baabkiisii, min su'rihaa, hambadeedana la cabo, khilaafan lilyahuud. Yahuudda waa kuwii maaragtay aan wax la cuni jirin waxna la cabi jirine, haweeneyda caadada qabta hambadeeda in la cabo ayaa jaa-isaho bannaan weeye, waxna lala cuno, waa khilaafan lilyahuud. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid bni Jamiil bni Tariif Albaqlani. Qaala wuxuu yidhi Qutayba, riwaayadan waa u abtiriyey, qaala wuxuu yidhi Qutayba: anba'anaa, waxaa noo waramay Yaziid ibnu Lmiqdaam bni Shurayx bni Haani, can abiihi, aabihi Miqdaam ibni Shurayx uu ka wariyey, can abiihi, aabihi ayuu kasii warinayaa Miqdaamkuna, Shurayxin ah aabbuhu, annahu Shurayx alqaadi sa'ala, wuxuu weydiiyey Caaishata, Caaisha uu su-aal weydiiyey: hal ta'kulu, ma cuntaa, almar'atu, haweenaydu, maca zawjihaa, ninkeeda micigiisa wax ma cuntaa oo wax ma isla cunaan labadooda, walxaal hiya haweenayduna daamithun, mid caado qabta ay tahay? Qaalat, markaasay waxay tiri umuna Caaisha: nacam haa. Su-aasha jawaabteedu waa nacam. Kaana wuxuu ahaa, kanina waa daliilkii jawaabta, kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yadcuunii, wuu ii yeeri jiray nabigu, fa aakulu, markaasaan cunayay, macahu, nabiga micigiisa, walxaal ana anuguna caarikun, aan caado qabo. Waa lafdigii saddexaad oo labadii lafdiyo hore daamith iyo xaa'id la macnaha ahaa. Kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ya'khudu mid soo qaada alcarqa, lafta hilibka leh ayuu soo qaadayay, fa yuqsimu, markaasuu wuxuu ugu dhaaranaya, calaya, dushayda, fiihi, fii bad'ihi, bilowgiisa inaan bilaabo. Caaisha radiallaahu canha. Uma markaas ka gadaal dacuhu, waan dejinaya carqigii, fa yaakhuduhu, markaasuu nabigu soo qaadanaya sala allahu caleyh wasalam carqiga, fayactariqu, markaasuu feenanayaa, minhu, carqiga xaggiisa, wayadacu, wuxuu ku dejinayay, famahu, afkiisana marka uu feenanayo, xaysu makaankii wadactu, aan ku dejiyey, famii, afkayga, min alcarqi, lafta hilibkale xaggeedana aan uga dejiyey. Wayadcuu, nabigu wuxuu yeeranayay, bisharaabi, cabitaanka, fa yuqsimu, markaasuu wuxuu ugu dhaaranaya, calaya, dushayda, fiihi, fii bad'ihi, sharaabka inaan bilaabo, min qabli an yashraba, nabigu intuusan cabin, sala allahu caleyh wasalam, minhu, sharaabka xaggiisana uusan wax ka cabin. Fa aakhuduhu, markaasaan soo qaadanayaa sharaabka, fa ashrabu, waan cabayaa, minhu, cabitaanka xaggiisa. Uma markaas ka gadaal adacuhu, weelkii sharaabka ku jiraan dhulka dhigaya, fa yaakhuduhu, markaasuu nabigu soo qaadanaya sala allahu caleyhi wasalam, fa yashrabu, markaasuu ka cabayaa, minhu, weelkaas xaggiisa.
Wayadacu famahu, afkiisana wuxuu ku dejinayaa, xaysu makaankii wadactu aan ku dejiyey famii afkayga min alqadaxi, galaaska xaggiisana aan uga dejiyey, weelkii biyuhu ku jiray, cabitaanku ku jiray. Marka way la cunaysaa weeye haweeneyda caadada qabtaahi ninkeeda, hambadeedana waa la cabayaa. Macnaha xadiidku sidaas wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Ayuub bnu Muxamed Alwazaan qaala wuxuu yidhi wazaanku: xadaanaa Cabdullaahi bnu Jacfar qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Jacfar: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Cubaydullaahi ibnu Camar can ilacmash, imaam Alacmash xaggiisa ayuu ka warinayaa, can ilmiqdaam ibnu Shurayx. Miqdaam ibnu Shurayxaasay isaga soo dhacayaanoo horey waxaa uga wariyey Shurayxa, Miqdaamka ka soo wariyey. Waxaan leeyahay Miqdaamka waxaa ka wariyey wiilkiisii Yaziid, Yaziid ibnulmiqdaam yaa soo wariyey, awal ka soo warishay, hadeerna Acmashaa ka warinaya Miqdaamka. Can ilmiqdaam ibni Shurayx can abiihi can Caaishata. Intaasna sanadku isla socdaa. Qaalad waxay tidhi ummuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yadacu mid ku dejiya faahu afkiisa cala almowdici, makaankii korkiisa, alladii mowdicii ashrabu aan ka cabayo minhu mowdica xaggiisa, wayashrabu wuxuuna cabayay min fadli sharaabii, cabitaankayga hambadiisa, walxaal ana anuguna xaa'idun aan caado qabo. Sidaasay tiri ummuna Caaisha radia allaahu canha. Baabu muaakalati alxaa'idi washurbi min su'riha. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alintifaacu, hadaa midkaani baabulintifaaci, ku intifaacidii baabkeedii weeye, bifadlilxaa'idi, islaantii caadada qabtay hambadeediina lagu intifaaco oo hambadeedii la cabo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Mansuur qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Mansuur: xadaanaa waxaanu sheekay Sufyaanu can Miscar can ilmiqdaam ibni Shurayx can abiihi, aabihii xaggiisuu ka warinayaa oo Shurayx alqaadi ah. Qaala wuxuu yidhi Shurayx: samictu waxaan maqlay Caaishata, umuna Caaisha, taquulu xaal ay leedahay: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yunaawilunii mid siiya oo iisoo dhiiba al inaa'a, weelka cabitaanku ku jiro, fa ashrabu markaasaan cabaya minhu weelka xaggiisa markii uu ii siiyo, walxaal ana anuguna xaa'idun mid caado qabta aan ahay. Uma markaas kadibna ucdiihii weelkii waxaan siinayay nabiga sala allahu calayhi wasalam, fayataxaraa markaasuu wuxuu ku dadaalayay mowdica fami, afkayga makaanu dejintiisii, meesha aan ka cabay, fayadacuhu markaasuu ku dejinayaa mowdicaas calaa fiihi, afkiisa korkiisa. Marka cabitaankii ay uga hormartay ee nabigu uga dameeyey sala allahu calayhi wasalama waa fadlulxaa'id weeye, haweeneyda caadada qabta hambadeedii wey. Marka waa jaa'is in lagu intifaaco. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Khaylaan qaala xadaanaa Wakiicun qaala wuxuu yidhi Wakiic: xadaanaa waxaanu xadiid akhriyey Miscarun wa Sufyaan, labadaa sheekhoo can ilmiqdaam ibni Shurayxna ka wariyey. Riwaayadii hore Miqdaamka waxaa ka soo wariyey Sufyaan keliya, Sufyaan Thawri keliya oo ah wuxuu soo wariyey. Hadeerna Miscaraa la socda, labadoodu waa isku lifaaqan yihiin. Awalna waxay sheekhay isu ahaayeen xadaanaa Sufyaan can Miscar can ilmiqdaam, hadeerna xadaanaa Miscarun wa Sufyaanun can ilmiqdaam, marka waa isla wariyeen. Can ilmiqdaam ibni Shurayx can abiihi can Caaishata qaalat waxay tiri umuna Caaisha: kuntu waxaan ahaa ashrabu inaan cabo min alqadaxi, galaaska xaggiisa ayaan wax ka cabayay, walxaal ana anuguna xaa'idun mid caada qabtaan ah, fa unaawiluhu markaasaan siinayay galaaskii annabiya, nabiga sala allahu caleyh wasalam, fayadacu markaasuu wuxuu ku dejinayay faahu afkiisa calaa mowdici fiya, afkayga makaanu dejintiisa, fayashrabu wuu ka cabaya minhu weelka xaggiisa. Wa atacaraqu, kaasi waa cabitaankii iyo cunitaankiina waa kan. Wa atacaraqu waxaan feenanayay min alcarqi, lafta hilibka leh xaggeeda, walxaal ana anuguna xaa'idun aan caado qabo, fa unaawiluhu markaasaan siinaya carqigii annabiya, nabiga sala allahu caleyhi wasalam, fayadacu markaasuu wuxuu ku dejinayay faahu afkiisa calaa mowdici fiya, afkayga makaanu dejintiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: baabu rajuli, hadaa midkaani baabu bayaani rajul, ninkii caddayntiisa baabkeedii weeye. Yaqra'u xaaluu akhrinayo ninku alqur'aana, qur-aanka, walxaal ra'su madaxiisuna fii xajri imra'atihi, haweenaydiisa Xaj dhabteeda dhexdiisa uu yahay, walxaal hiya iyaduna xaa'idun ay caado qabto. Waa soo marnay xadiidkani, nin qur'aan akhrinaya oo madaxiisuna uu barkan yahay fii xajri imra'ati, haweenaydiisiyo caado qabta dhabteeda weeye. Yacnii inuu bannaan tahay inuu akhriyo oo maaragtay najaasadaas uu dariska la yahay inaysan maanic ku ahayn qirada. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim wa Caliyu bnu Xujrin, walafdu lafdiguna lahu Cali buu u sugnaaday, Isxaaqna wuxuu leeyahay mid u dhow. Qaala labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa waxaana xadiid akhriyay Sufyaanu can Mansuur can ummihi can Caaishata qaalad waxay tihi ummuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalama fii xajri ixdaana ow xijri ixdaana, annaga mideen dhabteeda ayuu nabigu ahaa, walxaal hiya ixdaduna xaa'idun ay caado qabto, walxaal buu nabigu ahaay xijriga dhexdiisa sala allahu calayhi wasalam huwa yaqra'u uu aqrinayo alqur'aana, qur'aanka. Marka tarjamadii xadiidku si toosay isu daboolayaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu suquudi salaati, salaada ka dhiciddeedii baabkeedii wey, canil xaa'idi, haweeneyda caadada qabta xaggeedana ay salaadu ka dhacdo aan lagu lahayn. Haweeneyda caadada qabta salaad inay tukato lama ogola, hadhowna qada kuma waajibin markay daahir noqoto, ma qadaynayso. Maqsuudku sidaas wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa waxaa noo waramay buu yidhi imaamu nasaa'i Camru bnu Zuraara qaala wuxuu yidhi Camr: anba'naa waxaa noo warramay Ismaaciilu can Ayuuba can Abi Qilaabata can Mucaadata Alcadawiya qaalat waxay tihi Mucaada: sa'alat imra'atun, haweeney ayaa waxay weydiisay Caaishata, Caaisho, su'aal. Waatana qaabkii su'aashu. Ataqdi, waxay tihi haweeneydu, ataqdi, ma qadaynaysaa alxaa'idu, islaanta caadada qabtaahi, asalaata, salaada ka tagtay waqtigii caadadu ay qabtay ma qadaynaysaa? Faqaalat markaasay tiri ummuna Caaisha: axaruuriyatun, Xaruuraa mid loo nisbeeyey miyaa tahay anti adigu? Nisbatun ilaa Xaruuraa wey. Xaruuraa waa magaalo Kuufa u dhow, 2 maylay u jirtaa la yidhahdaa Kuufa, wadanka Ciraaq ay ku taallaa. Waa magaaladii khawaarijtu markii ay kasoo horjeesteen Sayid Cali ay shirki koobaad ku qabsadeen, Xaruura ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa loo nisbeeyaa qoladaas bidcada ah oo khawaarijta yaa loo nisbeeyaa magaaladaas. Waa magaaladay ku shireen oo shirki koobaad ay ku qabsadeen, Xaruuraa ayaa la yidhaahdaa. Marka waxay ku tiri su-aasha ay weydiisay yay Caaisha waxay dareentay gabadhan inay bidco tahay, marka raddi bay uga dhigaysaa: axaruuriyatun anti, ma xaruuriya tahayoo bidcadii ahayd khawaarijta miyaa tahayoo Xaruura a loo nisbeeyey? Qad kunnaa, jawaabtiina waa tanaa. Qad kunnaa waxaan ahayn bay tiri ummuna Caaisha naxiidu inaan dhiigno cinda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa agtiisa xaalaan nahay sala allahu caleyhi wasalam, falaa naqdii, maanaan qadaynaynin salaada naga tagta, walaa nu'maru, nalana fari mayn biqadaa'in qado. Marka qadana lama fari jirin, annaguna maanaan qaday jirin bay tiri. Xadiidka marka macnaha ugu weyn oo laga qaatay waxaa weeye haweeneyda caadada qabta inaan loo ogolayn inay salaad tukato intay caadada qabto, salaadaas ka tagtana aan qadaheeda lagu lahayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, qaala alimaamu nasaa'i raximah llah: baabu istikhdaami alxaa'idi. Hada midkaani baabu istikhdaami alxaa'idi, haweeneydii caadada qabta adeegsigeedii, adeegsigaas baabkiisii weeye. Oo imra'ada maaragtay caadada qabta ninkeedu waa u diran karaa adeeg kale oo waxaas ii soo qabo iyo waxaas isii iyo waxyaabaha lamidka ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu lmuhana qaala xadathana Yaxya bnu Saciid can Yaziid bni Kaysaan qaala wuxuu yidhi Yaziid: xadaanii waxaa ii xadiid akhriya Abu Xaazim qaala wuxuu yidhi Abu Xaazim: qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: bayna waqti rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama filmasjidi, masjidka dhexdiisa uu yahay, id waqtigaas qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Caaishatu, Caaishay, naawiliinii isi oo isoo gaarsiiya athawba, marada. Faqaalad markaasay waxay tiri ummuna Caaisha: innii anugu laa usallii, ma tukanayo. Kinaayatun can ilxayd, inay caado qabto ayay ula jeedaa.
Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: innahu, dhiigga caadadu, laysa, ma ahan, fii yadiki, gacantaada, gacantaada kuma yaalla dhiigguye, iisoo qaba marada. Fanaawalathu, markaasay soo siisay maradii, way soo gaarsiisay. Marka istikhdaamu lxaa'id, haweeneyda caadada qabta in loo dirsa karo adeegyada qaarkood, yaa maaragtay xadiidku asal uu yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Cubaydata can ilacmash xaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: wa akhbaranaa, waxaa noo waramay Isxaaq bnu Ibraahim, qaala wuxuu yidhi Isxaaq: xadatanaa Jariirun can ilacmash. Cubaydata yaa sanadkii hore ka soo wariyey imaam alacmash, haddana waxaa ka warinaya Jariir. Can Thaabit bni Cubayd can ilqaasim bni Muxamed qaala wuxuu yidhi Qaasim: qaalat Caaishatu, umuna Caaisha waxay tidhi: qaala lii, wuxuu aniga igu yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu caleyhi wasalam: naawiliinii, isoo sii, alkhumrata, katiifadda, min almasjidi, xaalay ahaatay masjidka xaggiisa. Faqultu, markaasaan waxaan idhi bay tidhi: innii anugu xaa'idun, caadan qabaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka ilaahi yidhi: laysad, ma ahan, xaydatuki, caadadaadu, fii yadika, gacantaada ma ahan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: qaala Isxaaq, Isxaaq wuxuu yidhi, waa Isxaaq ibnu Ibraahiime, amba'anaa, waxaa noo warramay Abu Mucaawiyata can ilacmash uu ka soo wariyey, bihada, midkaanuuna uga soo wariyey, alisnaadi, ee isnaadka, milahu, mithla xadiidi Jariir. Jariira hore uga soo wariyey Acmashka, haddana Abu Mucaawiya mutaabacaynaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu basdi lxaa'idi, haweenaydii caadada qabtay fidinteedii baabkeedii weeye, alkhumrata, katiifadda ay ku fidiso, filmasjidi, masjidka dhexdiisa. Awal wuxuu adeegu ahay iisoo dhiib maradaane, markaan katiifadii inay fidiso weeye oy masjidka ku dhex fidiso iyadoo khaarijulmasjidna joogta, ilaa iyadoo caday qabtaahe. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Mansuur can Sufyaan can Manbuud can ummihi ana Maymuunata, Maymuuna bint Alxaarith, qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, yadacu, mid ku dejiya, ra'sahu, madaxiisa, fii xajri ixdaana, mideen dhabteeda ayuu ku dejinayay, fayatluu, markaasuu akhrinaya, alqur'aana, qur'aanka, walxaal hiya ixdaduna xaa'idun, ay caado qabto. Wa taquumu, way istaagaysay, ixdaanaa, mideen waxay uqumaysay, bikhumratihi, nabiga katifadiisa, ilalmasjidi, masjidka intii ka ah ayayna ugu qumaysay, fatabsuduhaa, markaasay katiifadda ku fidinaysay masjidka dhexdiisa, walxaal hiya iyaduna xaa'idun, ay caado qabto. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu tarjiili lxaa'idi, haweenaydii caadada qabtay shallaynteedii baabkiisii weeye, ra'sa zawjiha, ninkeeda madaxiisana ay u shanlayso, walxaal huwa ninkuna muctakifun, uu ku ictikaafayo, filmasjidi, masjidka dhexdiisa. Marka masaajidkii uguma aysan soo geline, madaxuu u soo dhoweynayaa wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Nasr bnu Caliyin qaala xadaanaa Cabdulaclى qaala xadaanaa Macmarun can Zuhri can Curwata can Caaisha annahaa Caaisha kaanad, waxay ahayd, turajilu, mid shanlaysa, ra'sa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa madaxiisa sala allahu caleyh wasalam ayay shanlaynaysay, walxaal hiya iyaduna xaa'idun, ay caado qabto, walxaal huwa nabiguna muctakifun, mid ictikaafaya uu yahay. Wahada maxalu tarjama. Fa yunaawiluhaa, markaasuu wuxuu u soo gaarsiinayay, yunaawiluhaa, iyadii wuxuu soo gaarsiinaya, ra'sahu, madaxiisa, walxaal hiya iyaduna fii xujratihaa, qolkeeda ay ku jirto. Marka qolkeedii ku jirto khaarij almasjid ah ayay ku jirtaa, madaxuu marka u soo dhaweynaya oo soo gaarsiinayaa. Riwaayada dambaan ku arki doonaa yudni ilaya ra'sahu, munaawaladu waa soo dhoweyntaas wey, markaasay u shanlaynaysaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: gaslu lxaa'idi, haadaa kana gaslulxaa'idi, midii caadada qabtay dhaqitaankeedii baabkiisii weeye, ra'sa zawjihaa, ninkeeda madaxiisa ay dhaqdo. Marka waa adeeg kala duwan: marada ay u soo dhiibto, katiifaday u fidiso, madaxa maaragta ay u shanlayso iyo madaxay u dhaqdo. Waa adeegyo kala duwanoo naagtu iyadoo caado qabta ninkeeda ay u qabanayso. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Camru bnu Cali, qaala wuxuu yidhi Camr: xadaanaa Yaxya, qaala wuxuu Yaxya: xadaanii Sufyaan, qaala Sufyaan wuxuu yidhi: xadaanii Mansuur can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu caleyhi wasalam, yudnii, mid u soo dhoweeya, ilaya, aniga intii ka ah, Yo wuxuu u soo dhoweynayay ra'sahu madaxiisa, walxaal huwa isaguna muctakifun mid ictikaafaya uu yahay. Fa aqsiluhu, markaasaan madaxa dhaqayay, walxaal ana anuguna xaa'idun aan caado qabo. Baabu qaslilxaa'idi ra'sa zawjiha. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadathana Alfudayl, wahuwa Fudaylkuna ibnu Ciyaad weeye azaahid, can Lacmash can Tamiim bni Salamata can Curwata can Caaishata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana wuxuu ahay yukhriju mid soo bixiya ra'sahu madaxiisa, wuxuu ka soo bixinayay min almasjidi, masjidka xaggiisa, walxaal huwa nabiguna muctakifun mid ictikaafaya uu yahay. Fa aqsiluhu, markaasaan madaxa dhaqayay, walxaal ana anuguna xaa'idun aan caado qabo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Qutaybatu can Maalikin can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaisha qaalad, waxay tihi umunaa Caaisha: kuntu waxaan ahay urajilu inaan shanleeyo ra'sa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa madaxiisa, sala allahu calayhi wasalama, walxaal ana anuguna xaa'idun aan caado qabo. Marka xadiidkan dambe, riwaayadan dambe, tarjamadii hore yay munaasib u tahay, tarjamadii hore oo tarjiilulxaa'id ahaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu shuhuudi lxuyadi, dumarka caadada qaba xaadiridoodii baabkeedii wey, alciidayni, labada ciidood ay xaadiraan, iyo wa dacwat almuslimiina, muslimiinta ducadooda. Iyagoo caado qabay tegayaan meesha ciidda lagu tukado say muslimiinta ula ducaystaan. Laakiin xadiidka waxaan ku arki doonaa mar hadday caado qabaan meesha lagu tukanayo xoogaa bay ka fogaanayaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Camru bnu Zuraara qaala anbana Ismaaciilu can Ayuuba can Xafsata qaalad, waxay tiri Xafsa: kaanat waxay ahayd Ummu Cadiyata, Ummu Cadiya gabadha la yidhaahdo yaa waxay ahayd, laa tadkuru midaan xusin rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, ilaa hadday rasuulka Ilaahay magaciisaba soo qaado, qaalat waxay dhihi jirtay biabaa, biabi. Sidaasuu ahaa, ya-dii alif loo bedelay, kasradii ka horeysana fatxa loo bedelay. Macnuhuna waxa weeye huwa nabiga mafdiyun mid lagu furto waqow noqdaa biabi aabbaheey, ama huwa nabigu sala allahu calayhi wasalam fadaytuhu waqaan ku furtaa biabi aabbaheeye, sidaasay ka wadaa. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: asamicti, ma maqashay Ummu Cadiyay, rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yadkuru yaquulu xaal uu leeyahay kada wa kada, waxaasoo waxaasa? Qaalat, markaasay waxay tihi Umu Cadiya: nacamha, biaba fadaytuhu waqaan ku furtaa biabi aabbaheeye. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: litakhruj ha baxeen alcawaatiqu, gabdhaha qaangaarkaa ama qaangaarka u dhow ama mutay guur oo guur gaaray. Intaasoo macnaba waa leeyihiin. Cawaatiqdu jamcu caatiqatin weeye. Caatiqada waxaan leeyahay jamcu caatiqin weeye. Caatiqa dhinaca dumarka waxaa la yidhahda man balaqat alxulma, midda qaangaarka ah, aw qaarabat, ama qaangaarka u dhowaatay, aw istaxaqat taswiija, ama in loo guuriyo mudatay, aw ilkariima calaa ahliha, ama ehelkeeda midda ku qaaligaah ku wanaagsan. Litakhruj ha baxeen alcawaatiqu, gabdhaha qaangaarka ahi, iyo wadawaatulkhuduuri, qolalka kuwa u saaxiibka, iyo walxuyadu, kuwa caadada qaba. Waa jamc taksiira. Fayashhadna, markaasay waxay xaadirayaan alkhayra, khayrka, iyo wadacwata almuslimiina, muslimiinta baryahooda. Watactazil lxuyadu, watactazil, litakhruj laamulamara ku jira, fayashhadna, falyashhadna, hana xaadireen alkhayra iyo wadacwat almuslimiin. Watactazil, waltactazil, hana ka dheeraadeen alxuyadu, kuwa caadada qabaya, almusallaa, makaanu tukashada. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: almar'atu, haweeneyda, hadaakani baabulmar'ati, waa haweeneydii baabkeedii, taxiidu xaal ay dhiigayso bacda alifaadati, dawaafulifaadihii kadib. Gabadhii xajinaysay oo maaragtay dawaaful ifaada markay samaysay kadib ay caadadu ku dhacday waxa ay samaynayso. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Salamata qaala xadathana Cabduraxmaan bnu Lqaasim qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: akhbaranii Maalikun can Cabdillaahi bni Abi Bakr can abiihi can Camrata can Caaisha annaha Caaisha qaalad waxay tidhi lirasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa ku tidhi, sala allahu calayhi wasalam: ina Safiyata, gabadha Safiya la yidhaahdo, binta Xuyayin, ina Xuyaye ah.
Qad xaadad, waa dhiigtay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay yidhi: lacallahaa, waxay mudan tahay, taxbisunaa, inayna xabisto. Alam takun, miyaysan ahaanin, daafad mid dawaaftay, maca kunna, idinka micigiinna, bilbeyti, Kacbada? Dawaaful ifaada soo maysan samayn oo idinlama samayn? Qaalad, markaasay waxay tidhi: balaaha, way dawaaftay. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: fakhrujna, baxa marka, waa tegi kartaane. Dumarkii o dhan uu la hadlayaa markaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: maa tafcalu nufasaau cinda alixraami. Haadaa midkaani baabu maa shay baabkii wey, shaygaasoo tafcalu ay samaynayso annufasaau, islaanta umushaahi, cinda alixraami, xarmashada agteeda. Midii umushay intaysan xarman waxa ay samaynayso ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Muxamed bnu Qudaama qaala xadaanaa Jariiru can Yaxya bni Saciid can Jacfar bni Muxamed can abiihi, aabihi Muxamed ayuu ka warinaya, riwaayat labnaa can ilaabaa, can Jaabir bni Cabdillaah fii xadiidi Asmaa, Asmaa xadiidkeeda dhexdiisa ayuu wariyey, binti Cumaysin ah, xiina waqtigii nufisad ay umushay Asma bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahay ku umushay. Wuxuu amray ana rasuula Allahi, wuxuu wariyey dhe Jaabir, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu ku yidhi liabi Bakrin, se Abubakar wuxuu ku yidhi: murhaa, far Asmaa bintu Cumays, an takhtasila, inay qubaysato oo watuhilla, ay xarmato. Maa tafcalu nufasaau cinda alixraami, takhtasilu watuhillu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, yacni qubayska ay qubaysane waa qubayskii ixraamka oo sunnada u ahay wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llahu: baabu salaati. Haadaa midkaani baabu salaati, salaada baabkeedii weeye, cala nufasaa'i, haweeneydii umushaheeda dhimatay lagu tukanayo. Waa salaatu ljanaaza oo haweeneydii umusha ku dhimatay salaad tuka mayn iyadu iyo lagu tukan maayo janaasadii la dhihi maayo, waa lagu tukanaya janaasada. Maqsuudku waa intaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Xumayd ibnu Mascada can Cabdilwaarith can Xusein, yacni Xuseynka wuxuu uga jeeda almucalim, can ibni Buraydata can Samurata qaala, wuxuu yidhi Samura: sallaytu, waan tukaday, maca rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, calaa Ummi Kacbin baan ku tukannay. Maatad, xaalay dhimatay Ummu Kacab, fii nifaasiha, umusheedii dhexdeeday ku dhimatay. Faqaama, markaasuu wuxuu istaagay rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, fi salaati, salaadii dhexdeeda janaasadaheed wuxuu istaagay, fii wasadihaa, dhexdeeda. Dumarka markii janaasada lagu tukanayo bartanka la isaga aadiyaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: baabu dami lxaydi. Haadaa midkaan baabu dami lxaydi, dhiigga caadada baabkiisii weeye, dhiiggaasoo yusiibu asiibaya athawba, marada. Marada haddii maaragtay dhiigga caadadu uu gaaro, maxaa lagu samaynaya? Ma la xogayaa? Ma la jijabinayaa? Ma la dhaqayaa? Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib ibni Carabi qaala, wuxuu yidhi Yaxya: xadaanaa Xamaadun can Hishaam ibni Curwa can Faadimata binti Lmundir, Hishaam ibni Curwa can Faadimata binti Lmundir can Asmaa binti Abi Bakr. Wa kaanat, waxayna ahayd Faadima bintu Mundirtu, takuunu mid ahaata, fii xajriha, xajri Asmaa binti Abi Bakar. Asmaa binti Abi Bakar ayay maaragtay tarbiyadeeda ahayd. Anna imra'atan, haweeney ayaa, istaftat, waxay ka jawaab dalabtay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, can damil xaydi, caadada dhiiggeeda xaggiisa ayay ka jawaab dalabtay, yusiibu, xaalow dhiiggu asiibayo, athawba, marada. Faqaala, markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam gabadhii su-aashaas weydiisay: xutiihi, xog. Xugkiihina waa arki doonaaho, ta iyo kaaf labadaba waa isku macne. Xugkiihi, xog horta marka hore, waqrusiihi, jejebi, wandixiihi, dhaq. Intaas isugu dar si maaragtay urkii iyo midabkii labaduba ay meesha uga baxaan. Wasallii, ku tuko markaas, fiihi, maradaa dhexdeeda, ila waa daahire. Mar haddii najaasadii caynteedii iyo xukumkeedii labadaba laga zuuliyey, waa lagu tukanayaa maradii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid qaala, wuxuu yidhi Cubaydullaahi: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay, Yaxya can Sufyaan qaala, wuxuu yidhi Sufyaan: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, Abulmiqdaam Thaabitun ah Alxadaadu ee birtumaha ahaa.
Can Cadiy bni Dinaar, Cadiy ibnu Dinaar xaggiisuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Cadiy bnu Dinaar: samictu waxaan maqlay Umma Qays, gabadha Umma Qays la yidhaahdo, binta Mixsanin, ina Mixsan ah, annahaa Ummu Qays sa'alat waxay weydiisay Rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, can dami lxaydati, caadada dhiiggeedii xaggiisa, yusiibu xaalow dhiigu asiibayo athawba, marada. Qaala wuxuu ku yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: xukiihi xog, bidilacin, laan qalloocan sida feertoo kale ku xog, waqsiliihi ku dhaq, bimaa'in, biyo ku dhaq, iyo wasidrin, gob, geedkaas caleengada la yidhaha ama gobka na ku dhaq iyo biyo xogna, si cayntiina meesha uga baxdo. Markii caynta ay suusho kadibna haddana uu u dhaqmo, u daahir noqdo. Allahu subxaana wa tacaala aclam.